Go'aankii suldaanka iyo shirkii beri la gowriiray iyo guriga Sheekh Madar wixii laysku gacan qaaday, dhirta yaan la goyn iyo ugaadh waa la gees maray buuri. Waxaa laygu yidhi muddo lagu qiyaaso 1870kii ayaa waxaa la sameeyey kolkaa deegaankan Hargeysa dowladdii ka jirtay oo laba Suldaan Diiriye iyo Sheekh Madar iyo ragga ahaa ayaa halkan Dhabal baa lagu shiray. Waxaa la go'aansaday in deegaanka la badbaadiyo, ugaadhana aan la layn. Markaa go'aankii la soo saaray ayaa rag dambe arkeen iyadoo wax laga beddelay. Kolka gabaygan la tirinaayo, go'aankii suldaanka iyo shirkii beri la gowriiray iyo guriga Sheekh Madar wixii la isku gacan qaaday, dhirta yaan la goyn iyo ugaadh waa la gees maray. Bal kolkaa dhulku aad buu u shareeraa. Anigaa garanaya dhulkoo waddo mooye meel kaloo la maraa jirin. Nimanka waagaa ka sii tirinayay inaan dhirta la garaacin ugaadhana la layn, horta indheergarata kuwaas ahaa baan leehay. Markaa ilaa waagaaba waa laga qaylinayay inaan deegaanka la xaalufin. Mahmaa kalaa jirtoo tidhaahaa meel geedna geel kuma qado. Mahmaa kalaa waxay tidhaahaa meel xaadna xamasi kuma qado. Xamasta waxaa la ydhahaa adhiga iyo waxa jilicsan iyo geela. Xamas haddaa xamas maqashaan waa adhiga, idaha, riyaha iyo wixii jilicsan. Xamas meel xaadna xamasi kuma qadana way odhan jireen. Mid nin kale waa kan lahaa markii xadkaa dheer la samaynayey boodhariga ayaa la yidhi waar waa ayuu yidhi waar waxay waxaanu waxaa la yidhi waddaa la samaynayaa. Dee wadkii dhirta ayaa wadda loo bixiyey buuhi, wadkii dhirta laynayaa wadda loo bixiyey buuhi. Intaaba waa laga qaylinayey. Waa labadii kaymoodba midbaa magaalo laga dhigay. Waar magaalooyinka fidaaya iyo tuulooyinka labadii dharaarood baad arkaysa tuulo cusub oo la yegleelayo, oo tuulihii marka meesha laga sagleelo magaaluu noqonaya, baraag baa laga qodayaa, waxii dhir u dhowaayoo dhan waa la soo geynayaa oo meeshaa lagu oodaya. Bal dhibaatooyinka hadda tuulaha yar wata eega. Waar deegaankan aan istaagahayn ee magaalooyinka fidaya uun ee meel walba tuulaa laga samaynayo. Xeerka waxaa loo baahnaa kolka horta golaha wakiiladu samaynayeen inay dadka reemiyiga xoola dhaqatadana loo yeedho oo raggaa dhaqanka yaqaana ay aada wax uga yeedhaan. Waxaa kale oo loo baahnaa in lagu daro dee ninkan intaasoo kilomitir qofkan iska oodanaya ee xoola daaqeenkii oo dhan soo oodanaya, isagoon abaarima dhicmaynu innagu abaar isku noqon. Dhulkii dad weynibaa abaar ku noqday. Dhulkii bar waa la ooto, seeraa laga dhigay aan waxba ka baxayn. Meel walba bar tuulayaal baa lagu oodo, waa la wada gooyay dhirtii, oo magaalooyin aan istaagahayn oo cishadii walba midib dhalanayso ayaa la wadaa. Sidaa daraaddeed lafdhabarta Somaliland waa xoolaha nool. Xoolihii noolaa haddii aan ka magaalada iyo ka magaigu si ugu wadwarwarin dhaqmi maayaan. Ka magaalada jooga waa inuu gacan siiyaa siday ku dhaqmaysa ka taliyaa laxda miyiga joogta iyo hasha geedkaa daaqaysa. Sidaa daraaddeed aan ku dadaalno inaynu labada gacmood isugu geyno deegaanka. Go'aankii suldaanka iyo shirkii beri la gowriiray iyo guriga Sheekh Madar wixii laysku gacan qaaday, dhirta yaan la goyn iyo ugaadh waa la gees maray.